Fresh ah. Hooyadii sanad walba xajku geeyaa, sodohdiisna one day ma geeyo. Haddadaan aan idinla hadlaya xajkay ku maqan yihiin. Maxaa kale? Waa aqaanaa gabdhaha iyagu qoro salaax iyo qoraleefka cidlada inay yaqaanaan, laakiin jib weeyaan. Maxaa kaloo jira? Hani hooyadeed sodohdeed meel walbay geysaa. Dhakhtar gee, lowyaha ka hagaaji, xagga gee, care ka samee, calling clinic, Nuur Healing. Hani sodohdeed way geysay. Hooyadeedna weligeed yada calosh waa taagnaan jirta, haddana calosh waa fadhidaa, sokorna waa qabtaa. One day ma geyso Nuur Healing. Intay geyso, hooyo kaale ku geeye, ma lahan. Gabdhaha iyagow, geedkan ragga a ka daba ordaysaan meel walbu yaallaa moogta, dukaamada xataa waa yaallaa moogta, waana taqaaniin, laakiin hooyooyinkiin baad nicibtihiin. Gabadhayda Yaasmiin sodohdeed bay ka daba ordaa. Sodohduna waxay tiri gabadhu eeddo u tahay baa wiilkeedu qabaa. Marka naag Daarood ma doonayso sodohda Isaaq. Sodohda Isaaqoo Ciidagale naag Daarood dooni mayso, laakiin gabadhay eedada u tahay bay garabkeeda taagan tahay. Gabadhayda gurigeeda ma soo gasho. Maxay ku falaysaa naag Daarood? Asagaa isku dhadhajinayo, wuxuu leeyahay waxaan iina shaqo dameer ugu shaqaysa ma malayn kartid. Naagtan kuuna shaqaynaysa waxna kaa badaysa, xataa tigidhada ma u goosan yaqaano, ayadaa u geysa markuu xataa naagta aadayo. Ilaa uguma sheekeeyo carruurta soo fiirinaya. Beeniga dheh, been hee, beeniga dheh. Xanfireesha
Naag baa Hargeysa u joogta, gabadheedana waa laga qariya.
Waa sax, waa sax, taas waa sax.
Wii qabaa inaan weji leeyahay.
Maamo, runta kuu sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, soo kuma dhaaran. Shalay baa noogu horreysay
In la qababa gabadhayda.
Xaas leeyahay, halkaas degan yahay, shalay noogu horreysay.
Marka gabadhayda ma qudbasreed bay ahayd? Qudbasreed baa lagu qabaa.
Odagu laadabay, odaga wada hadleen. Odaga baa aabeen. Laakiin anigu ma ogey, aniga shakhsi ahaantayda ma ogey maamo. Meeshaan shalaana ogaaday markii videoga lagu soo sheeri karay, ma garan. Weliba markaa tiri wiil madow baa tiri, mid kalaas ku qaatay, mid kaloo aan walaalahay ayaa xaaskiisii oo Hargeysa joogta ayaa soo wacday oo dhab tiri, kaasa kan maaha, mid kale.
Kamba naag baa Hargeysa u joogta, gabadheedana waa laga qariya.
Waa sax, waa sax, taas waa sax maamo.
Ujeeda.
Laakiin mid kale.
Yaasmiiney, waa sax, waa sax, dhegayso, waa sax. Yaasmiin u duuba, yaa u duuba, waa taqaaniin.
Kan maaha, mid kale.
Kamba naag baa Hargeysa u joogta, gabadheedana waa laga qariya.
Waa sax, waa sax, taas waa sax maamo. Laakiin mid kale.
Waa sax, waa sax.
Kaasa kan maaha, mid kale.
Kamba naag baa Hargeysa u joogta, gabadheedana waa laga qariya.
Waa sax, waa sax, taas waa sax maamo. Laakiin
Ku celi, ku biis, mar kale ku biis.
Mid kale.
Kamba naag baa Hargeysa u joogta, gabadheedana waa laga qariya.
Waa sax, waa sax, taas waa sax maamo. Laakiin joogta ayaa soo wacday oo dhab tiri. Weliba markaa tiri wiil madow baa tiri, mid kalaas ku qaatay, mid kaloo aan walaalahay ayaa xaaskiisii oo Hargeysa joogta ayaa soo wacday oo dhab tiri, kaasa kan maaha, mid kale.
Kamba naag baa Hargeysa u joogta, gabadheedana waa laga qariya.
Waa sax, waa sax, taas waa sax.
Waayaha adduunkiiyo taariikhda kaa weynba waxa loo wakiisha ruuxa waaya arage kuwaabin maaye lalalan kollen waarimayside waxyeeladan jirkaadan la walaacinaye la walbahaadhe warabahan ku cunaya wehel kuma noqone oo qofka laba wajilaha hala dhigani wacade jacayl aan lagula wadin wakhtigaaga yuu lumin. Yaasmiinay, jacayl aan lagula wadin wakhtigaaga yuu lumin. Gabadhayda jacayl aan lala wadin baa wakhtiga ka dhuminaya. Kow, anigu danta aan lahaa horta waa gaaray. Gunna gabadhayda gun baa guursatay oo qudbasreed weliba ku qabta oo minyaro qarsoon ay tahay. Jib aan clean baan dhalay. Sababtana waxaa keenaya gabadhii ogaan weyda Qiimaheeda iyo qofka dhalay qiimihiisa meel xun bay ku dambaysaa. Gabadhaydu qiimahaygay arki weyday, markaasay truck driver madow oo bishintaasu caddahay inuu qamrada cabo maaqaane oo dulli aho laangaab ah oo weliba laangaab qabiil fiican kasoo jeedaa la qaataa. Laakmi anigu anoo naag Majeerteen aho, reer Bicdyahan aho, reer Gaali Eriyaho, reer Wacaysaan guray Wacays laangaab ka noqda, laakiin maxaan kasoo jeedaa? Dee markaan dhaho MJ MJ haddaan dhaho, dee naag Majeerteen baan aha. Asaguse markuu dhaho Damal Muuse, Damal Muuse, Damal Muuse dabadu kaga yaalaa dadka. Damal Muuse dadka dabadu kaga yaalaa, laangaabkaasaa la dhahaa. Weliba gacan ku dhiiglaa walaalkii soo dilay sidii la sheegayay. Gabadhaydii quruxda badnayd ee naagta qaaligaa dhashay baa waxay garan weyday qofka dhashay. Intaan gabdho Soomaaliyeed wax iga baran waaye ay iga baranayeen, gabadhaydu waa zero, waa zero class weeye, waa kindergarten. Gabadhaydu waxay iga baratay male, waa kindergarten, xabad waa iga baran weyday. Aa sawirkaad isoo weydiinaysaan, dee anigu sawirkiisa maba arag, maxaa sawirkiisa aqaana? Na anigu haddaan life indhaha ku saaro waan sawirayaa, laakiin ma arag weliga yaalahay. Xagee ka keena sawirkiisa? Guntii horta hore, guntii Dabal Muuse istisaaka wuu hadlo, wuxuu yidhi: "Waa wareey, Maama Malyuunhana laga qabtoy, waa wareey, war Maama Malyuunhana laga qabtoy," buu yidhi. Guntii Damal Muuse naagtii guursataa ku nin le. Horta Damal Muuse habar baalkii Dirna ma ahan, Isaaqna ma ahan, waa dayuus. Waxay dhaheen gaboosayaal gabal baas baa u dhacay, saamaamalyuun bay xeebaheeda soo galeen. Gabadhaydana waxaa la dhahaa Yasmin East. East bay noqotay maalintay guursatayna 120 pound bay ahayd, maantana waa East, waa East, Yasmin East. Gabadhayda waxaa la dhahaa Yasmin East, Yasmin East. Waryaa iisoo qoray Yasmin East, Yasmin East. Aabbahaa hadduu hooyadaa furo waa adeerkaa badbaadaad baa la yiri, waa adeer beenbeena aabbaha hadduu hooyadaa furo. So dulli guurso, yaa guur la-aan baa dhaanta. Wuxuu yidhi yaa Kayse Kurtun.
Maamo, number one. Number two, another choice waxa waaye, maamo, anagoo wiilka la ilmaadeera inaan inagu is aragno oo wada qaadno iyo in oo gooni meelahaas ku aragno iyo oo meel meeshaan jeceshaas ku imaano ama inaan gurigaas ku naa, labadaasay noqotay.
Meel aanan isugu imaanayna maka yaa ha ka yaabin gurigooda inaan tago.
Dee markaa inaga iyo adigay noqonaysaa, isagii kuma jirayo.
Hadduusan asaga ku jirin, TikTok baan hadda live gelayaa. Waxba anigu kama raba, asaga kama baryahay. Hadduuna asaga ku jirinin, ma idinkaa gabar iga qaba marka?
De way gurigi baaba isku dhawaada.
Guriga uma socdo.
Gabadhii waxay dhahday.
I don't care gabadha. Gabadha anaa, gabadha waa taan inta dhalay 4ta sane ninku qabo oo ii quuri weyda inay tiraahdo hooyo ninkaana ay qaba. Gurigeeda uma socdaan ku iri.
Hooyo, adigoo raalliya, hooyadeen baa tahay, arrinkaa qaboojino.
Arrintaas TikTok baan hadda live galaya, haddaan raba inaan galo. Shaqaan ilaa saaka ku maqnaa, 8 saaka saan gurigayga 7 saaka uga baxay. Haddeeran wallahi soo galo. Markaan soo baxay baa haddeer telefoonkaagu iisoo dhaca. Haddaan rabay live inaan horey ka galo. Intaan ku sheegay. Wax gabadha iga galay malaha. Shalay waad ila ballantay, waxaad igu tiri waa isku imaanaynaa. Anigu xataa gurigaaga diyaar uma ahayn, adigaa keenay sheekadaas. Anigu waxaan rabaa meel public ah inaan inta isugu nimaano, safetygayga iyo securitygayga ah, inaan inta isugu nimaano aan ku wada hadalno. Reerkaas gurigooda iyo ilmo yaryar guri ay joogaan eray uma wado. Ha, eray uma wado.
Waayo hooyo, waxaanu kugu diidanahay ma jirto, hooyadeen baa tahay.
Anigu Intaasaan kuu sheega hooyo. Hooyaha haddaan cid u ahay, kaan ilma gabadhayda ilmaha ka dhalayba hooyonimo iima ogole. Hadduusan mar asaguba imaanaynin, ya adinka maxay iga soo doonanaysiin? Idinkaa gabadh iga qaba?
Maya, u kaadi hooyo, hooyo.
Waa sixiroolayaal moogta.
Haddaa igu godlaysa iga dhaafo. Maama Malyuun baa dhahay, Maama Malyuun, Maama Malyuun.
Waa sixiroolayaal moogta. Hooyo waa sixiro, waa sixir.
Alaabkaa weyn 51 baa.
Macalaa waalidka iyo wasiirkaaga ku yaal iyo sixiroolahaa tihiin. Dabal Muusuhu waa sixiroolayaal. Hooyo da kusoo sixir baa la yiri. Nacalaa adiga iyo waalidkaaba ku yaal.
Adeer, sixirka waa laga koray, kii horaan ka koray, midka mare midda maray qaban maayo. Sixirka laangaabkuna imaba qabtaba, nacalaa waridkin ku yaala. Sixir waxa gurigu geynaya waa guriga gabadhayda lagu aamusiyey, inay aamusiyaan bay rabaan. Aabihiin sixirka ka wasa.